Waa soo laabanayaa, isug.
Waa idin salaama.
Ayo Bisle, waxaan moodayay xaggii kale inaad fadhidaan moodayay. Maxay tahay yaa anoo saanan waa ku salaamaya Bisla, waa Salmay, waa ku salaamaya adigana inaad.
Ana waa idin salaamayaa. Bisla ku salaamaya boo. Maxaa ma lagu maqlayaa?
Dadka qac soo qoraya, kool baa igu jiray, kool haddaa ka baxay muudka. Marka ma ahayn qof qacyo waxaas, waxba maan maqlaynba, kool baa igu jiray. Marka anigu waa kasii bixi rabaa liveka, insha Allah. Aad iyo aad guuleysta meel kastood kala joogtaanba. Waa inoo iyo waxa weeyaan inoo iyo liveka xiga, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo weye, haddii Ilaah yiraahdo oo nabad gaarno.
Bisla, wax yar ma kugu soo laabanaa, walaalle?
Maya, anaa idinku soo laabane.
Okay, thank you.
Ah. Ii warrama sida kale.
Bisla, wax yar ma kugu soo
Hay.
Goy. Waa kugu soo laabanaba yasiralla.
Maxaan baa socota caawa? Maanaa lay tashanaya?
Maxaa socota, walaalle? Kugu soo laabana bal.
Maanaa lay tashanaya?
Ma laguma tashanayo, waa caadi.
Haye. Markii dhaweyto kool baan ku hadlay anoo telefoon ku jira, idin soo galayoo waad kala yaacdeen, meel alla meelaa kala qabateenba, dadkii baan garan waaya wax kala eriyey.
Maya, waa iska caadi, walaalle.
Waayaan waad barartay, ma waxbaa kagu yimid?
Nin baa helay.
Ilaahay ka cabso.
Wallahi.
Wuxuu ahaa
Nin waxaa helay, maasha Allah, maskaxda
8 bilood, 8 bilood, 8 bilood kula socday, wejigu ku toosi waaya, labada isbuuceen kala harnay wejigu ku barara.
Adiga u eg qanjayga, qanjaya u ekaatay. Markaa kaa haraa barwaaqo ii furmataba, wadooyin baa ii furmay, Ilaaha raxmadda Ilaahay ii furmatay maalintaas kaaga haray.
Ilaahay ka cabso.
Waxaa ku dhahay nolosha dhanba farxadeeda markaas ii bilaabataba.
Ilaahay ka cabso.
Ani horta
Saa u ekaa mii jeedid miya? Look at me. Wallaahi bilaahi ku dhahay bismillaahi. Aniga nolosha faqiir faqiirka dhan waa necba, hadda run kuu sheegaya, wax la qariyo ma garanaye.
Horta farta waa ku faraxsanahay inaa isbedeshay oo farxad dareentay. Xitaa aniga daayin abid wallahi farxadda meel kastood ka heshid waan ku faraxsanahay farxaddaada. Qof kasta oo Soomaaliyana waan ku faraxsanahay farxaddiisa ama muslima. Weliba adiga gaar ahaan, khaasatan adiga si gaar ahaan farxaddaada ugu faraxsanahay. Wayna kaa muuqataa hal isbuucina isku bedeshay. Baradha baradha ma filter baa iga dambeeyey maadaama update iyo wax yimaadeen. Waa lagu wacay, inkaar alla kugu ridiya hadduu durba luuqa ka wacay. Kani waa kii nolosheeda daba qaban lahaa.
Okay. Ma soo laabtay? Hello.
Aa.
Are you there, business? Meesha ma joogtaa, walaalle?
Waxaad u egaatay, ma taqaanaa?
Aniga naag carabiyada waxaa u jeedid waa timo.
Shaashada Shaashada maanta dhan garaaca miyaynu ku haynayaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan soo jeedaa waxaan ka soo baxay waxma timihiiba.
Raxmadda Ilaahay
Bismillah, shaashada garaaca.
Waxa waa timihii, walaale, kowdhi. Teeda kaleeta, Bislow, midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa la dhahay ardullahi waa sac. Markii la dhahay horta been maaha. Yaa dadka markay nolosha labada qof markay xiriir leeyihiin ee laakiinse labadooda busaarad ay hayso, shiid ay yihiin, waxaa fiican inay kala gembistaan. Aniga waa kala gembisane, qofba meeluu qabtay. Adigu waa kaasaa qaanjiya intaa kula sofaa noqdeen, anigana sana u ekaaday qurux. Look at me.
Horta anigu Horta anigu
Sidaa u ekaaday bal arag. Maalinta kaa haraa ku dhahay albaab weyna ii furmay.
Horta anigu shiid ma ihi, weligeyna ma noqonin. Ilaahay baa wax i siiyey.
No, abow, fiiri, aniga lacagta ii qurxiso kolay adiga kuma ag oolin.
Adi xitaa waaga ani ila soconaysay ee wada soconay, gabaadhidaad kala bedeli jirtay waad ogeyd. Xawaaladda waa adiga kusii socday un lambarka ku taagnaa. Hadda waa adiga daahayga hoos yimid, runta ahaa noloshaada dhabtaa kusoo.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Balaayo meel la'aataa maqli jire, balaayo meel la'aataa maqli jire. Waraaxu ku sheegaa. Teeda kaleto, Itoobiya qabow maa ka jira? Maxaa waa jaakeetka saacadan la gashan yahay?
Ma ani hadda helicopter baan ka soo degay, sooma?
Oo aniga laftirkayga haddeertan tenniska soo ciyaaraya wax yar meel meeshaana kuwa cadaana saaxiibana isla soo ciyaarayne xogaay, kuwa cadaana oo kambaniga Nokia leh, wadanka Nokia laga leeyahay, haafay ka leeyihiin.
Kumbaniga Nokia luquntii dheeraad.
Ah, Nokia, Telefoonka Nokiada.
Kaalay, buskudiijis maa cunta? Luquntii dheeraad xitaa way ku gaabatee.
Waxaas lacag waa, adeer. Moor aa lacag haysatid, moor aa adi dhan balbalaarka faxfax aa noqonaysid. Ha igu mashquulin. Saacadana waxaa cunayaa macmacaankaas. Fiir, macmacaanka take away waaye. Dhalada keligeed aa 15 euro la gadaa.
Waxaan waa baradha.
Dhalada waa hadda dhalada take awayda.
Ma waxaan waa baradhaa shiide baashii malabka lagu iibinaye.
Wallaahi bilaa inaysan baradha ahayn, reer miinimada iga daa. Waa kaasaa.
Baashi waa baashii malabka lagu iibinaye.
Ma bahashaasaa lagaa iibinaya take away marka maqaayada carabi wax kasoo iibsanaysid.
Waxaan ku jira subag baaba la moodaa burcade.
Hadda maxaa ka tahay geel maxaa indhakuulka kasaa kurtunkuu ku rugtaa aa la dhahay. Mataqaana maahmaayadaas? Geel maxaas indhakuulka kasaa kurtunkuu ku rugtaa.
Anaga waxaan naanaa dameer maxay sinjibiil ka garan.
Haa. Dameer Faras, dameer faras la daaqa, faras loo ismoodaa mar.
Fiiri. Fardala daaqade. Fiiri.
Dameer faras la daaqe ya faras loo ismoodaa.
Ma baqal baqal maxay la daaqday baa la odhan jiray. Fiiri.
Jiir jiir maanba hal iyo laba war iga sii.
Jiir maamba waayo?
Jiirki matax ma xasuusatid jiirki?
Aniga dadka dhinta waa ilaaway, maxay i xasuusinaysaa?
Oo kasoo baxa asoo qolfoofuu qabuuraha kasoo bax.
Yaa soo bixiyey?
Alla ku soo celi qofkaasoo wax fiican baa iisoo dirtay.
Asoo qolfoof ah oo soo baxay, asoo saas caara caarada maaragta oo dhulka socoto. Huu, huu, Asoo dhahayo habeen madow magaalada soo galay.
Allah igu soo celi.
Haya, waxay naga daa hadduu odhan meydkaas waa la xaminaya meydadka inagu hadda
Ma hoosuu joogaa xalay oo intuu live soo karo oo aniga isku dayaya inuu iga jafo, aniga inuu iga jafo isku dayaya kii kulahaa. Wallaahi wabilaahi watala, haddaan mayg kuu qaataan ku dhahay 10 sano oo hadda soo socota ma dhalaysid. Laakiin aniga mayg waa iska dhaafay. 2025-ka inta la gaarin waa soo gabagabeynayaa, maa garan gabagabo uu taagan yahay.
Maya, dhimale, wax walba way iska hagaagiya. Salma, Salma xitaa way qurux badnaatay niyo gabdhihii hal isbuucaa maqnaa meel.
Ani maxaa hadda ilaa Yani markaa hadalkaaga soo dhamaystay, yaa kuu baahan hadalkaaga hadeertaan?
Waa laga baxay waxaas, abow. Oh my God, waa u malaynaya qacdas in lagaa yeersiinayo.
Maya, waan idin wada salaamay horta, si sharaf laan idin wada salaamay.
Gabdhaha walaalahay, waa idin salaamada oo tiktokarada.
Salaan kadib. Maya, maya, kolka hore waan idin wada salaamay si sharaf, horta si sharaf laan idin wada salaamay.
Kolkii dambena hadalka labadeennan baa sii wadnay.
Haye, waxaa ina tusaa, fiiriyaa.
Waxaan maqli jiray.
War isii.
Garad Bislow.
Maxay dhahday? Iwad adu sheekada iwad. Haye, imika wararta inaad
Anu runtaa kuu sheegaya. Hal eraya, hal eraya oo inaadeer dhegayso, Bislow.
Wallaahi horta
Garad, may maqashaa? Hal eray oon laygaga daba dhufanaynin oo reerkanaga aan ku matalo yaan kuu sheegaya caawa.
Haye.
Reerka Ogaadeen la yidhaahdana adaa ka dhashay, wayna ku wataan dhammaantoodba. Waxaa weeyaan reerka Jidwaaq la dhaana adaa ka dhashay, wayna ku wataan inadeer.
Raganima sidoo kale arrintu adiga ma ku wataan.
Laakiin qof yaroo caytama oo ama dadka kala dila ama intuu qol soo furto kala jeclaysta Jidwaaq iyo Ogaadeen ama Majeerteen iyo bahalkii ama suu habeenba uu u arko qolkiisa iyo dantiisu inay ku shidmayso, intaas isagu raba in uu hawlihiisa ku wato. No, annagu ma wadano. Annagu ragga garaadada ah waxaa ka mid ah ragga kale ee giftarada ee waaweyn, Cabdifataax iyo sida oo kaleeto, ragga kaleeto ee Abaskuul ee giftarada ah. Reerka dadkan oo kala xisaabtamayno Jidwaaq waa naqaanaa, ma garan.
Horta inaad yara soo dhowow, aad baa mahadsan tahay. Innaga ama ha noqdo qof Jidwaaqa ama ha noqdo qof Ogaadeena, qofkii maanta kala jecjeclaysta Absamo dhexdiisa ama kuumada dhexdiisa, falaysa minaan leenahay. Aniga iga mid maaha kaas.
Kanaa ka mid a in adeer, kanaa ka mid a in adeer.
Mid maaha.
Kan yaba reega abaa ka mid a in adeer, kan yaba reega.
Anigu, isla ahaan markaan ahay.
Ilaah baan kuu dhaarshay, garaad dhegeyso. Ilaah baan kuu dhaarshay, garaad dhegeyso. Ninkan oo yabaree ah oo
In yar horta, in yaraan dhameeyo nadeer, in yaraan dhameeyo. Hadda
Anigu haddaan ogaadeenba ka leexdo, eeg, haddaan
Hadda horta hadda wuu degay, horta hadda wuu degay,
Hal su'aalaan kuu sheegaya, garaad dhegeyso, hal igu qaado keli ah, iga jawaab aan ku siinaya. Ogaadeen marka aan kala baxno, eeg, Jidwaaq baa tihiin. Markaad kala baxdaan, Yabaree, Abaskuul iyo waxaa tihiin soomaha Bartire. Ogaadeenna waxay u kala baxaan Maxamed Subeer, Maqaabul iyo Tolomoge iyo Cawliyahan iyo Bahgari, soo maha? Markaan ka leexdo waxaasoo dhan, aniga oo maqaabulkaas ah, intaasoo dhan, Maxamed Subeerna meel iska dhigay, Tolomogena meel iska dhigay, Cawliyahana meel iska dhigay, boqolaal kun oo qof oo ama giftarra ah ama aqoon-yahana ama meeshan waxaan ku joognaa cidda ka badan. Isagu intaa kuma joogo in adeer, keligii buu joogaa. Laakiin adiga oo Abaskuul ah ciidaad ka badan tihiin. Waxaa weeyaan nimanka Bartilana ciiday ka badan yihiin. Annagu idinkaanu idinkala xidhiidhaynaa, raggiina waaweyn baanu idin taageersannahay, dalkiinni iyo dadkiinniina waad joogtaan, ugaaskanagii iyo waxaa weeyaan in adeer garaadkanigiina waa tahay. Ogaadeen oo dhan aday ku dabayfayshan yihiin. Bislow, maceebaa intaasu?
Ceeb maaha, laakiin horta haddaad shaksi ka hadashana, isagu waa shaksi, saa adigu shaksi uga tahay Ogaadeen, aniguna aan uga ahay Jidwaaqunbu isaguna shaksi uga yahay. Haddaad qabiil ka hadashana, run baan kuu sheegayay, marka Abaskuul iyo Bartire iyo Yabaree loo kala baxo, Yabaree waa suldaamadayada. Haddaanu nahay Bartire iyo haddaan nahay Abaskuul, labadaba waanu ku daba faylaa, runta markaan ka hadlo. Laakiin haddii shaksi laga hadlayo, asagii adigiyo isaga idinka dhexaysa wixii is dhahaysaan. Laakiin runta markaan ka hadlo, kuma jira qabiil. Imika shaksi meel ka hadlay ma aha inaa la odhanayo qabiil baa sidan loo yidhi. Anuu imika Xuseen Oji waa nin Ogaadeena, 10 jeer baa aniga caayey, hadduu i caayey xilliguu rabow ama hooyada ama waalidkay ka dhaansadaa, Jid Waaq buu caayaa. Weligay jifada uu ka dhashay dee ma odhanin waa jifo xun, mana odhanayo. Lagaba yaaba inaan idhaahdo isaga inaan isla hadli waayo waa laga yaabaa, inaan caayo waa laga yaabaa isaga. Laakiin maanta jifada uu ka dhashay ama Ogaadeen kale inaanan u caayin ba wallaahi. Sidoo kale ninka la dhahaa Rooble, qofka u caaya Yabare maanta waa qof asaga la mid ah. Yuuna hadalkaa tegin, nin ugaasa baa tahay. Yabaree kale iyo Abaskuul iyo Jidwaaq kale yuuna hadalkaaga tegin, laakiin asaga waxaa istirahdaan nin nadarkaa wey. Haddaad doonto naa ku sheeg, isagoo ha kugu sheego, nin ku sheeg, iscaaya, nin waalan isku sheega. Taas waa shakhsiyad idinka idinka dhexaysa.
Laakiin inaad galaad hal su'aal aan ku weydiinaya. Habeen walba marka uu keenayo qolkiisa, waxaa weeyaan niman gurgaarfa oo Majeerteen iyo waxaa weeye
Imika horta fiiri, imika waxaas shaksi buu ka yahay. Fiiri, waxaasoo dhan shaksi buu yahay, Roob buu yahay.
Aan ku dhameeyo.
Macna ma aha, fiiri.
Garaad, dhegeyso.
Anaa aan ku qabtay inadeer, yuuna hadalkaa tegin, nin taageero oo dad maanta tahay Yabaree maanta adiga fiiri.
Aan kula hadlo, hadalka ii daadiyey waan ku siinayaa. Anigu hadda anigu soo qof Ogaadeena ma ihi.
Saaxiibkaasoo ma iyo weliga ismayna aqoonin.
Ah.
Haddaan hadda intaan soo qaata cid walba oo aan Mareexaan iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo cid walba keeno, dhaho tolkay ku uunsada Jidwaaq oo wada caaya oo inta ay kaa yaqaanaan ay kugu caayaan, soo anu qaladka melihi qolkaygina kii lagugu caaya maaha.
Waa run, shaksi xumaadeen baa tahay, shaksi xunun baa tahay, laakiin maaha inay reerkaaga xun yihiin.
Haa, laakiin ninkan odayga ah in adeer waxa weeyaan 24-ka saac isku dirka Absamuu ka shaqeeya Ogaadeen iyo sida la iskugu dhufan lahaa Jidwaaq. Annaguna isaga waan yeesnaa niyo Jidwaaq in adeer ragga abwaanada ah ee markii meega la qaadanayo shisheeyaha nala garab istaaga, annaguna aanu garab istaagno, iyo kuwa giftarkeen annaguna garab istaagno, iyaguna na garab istaaga, iyo markii cod la dhaho iyo yaa hadlayo social media jooga, adigu raggaad kowga ka tahay iyo yarka kaleeta ee waxa weeyaan ma garanaysaa Maraykanka jooga ee Sharmaboy iyo heesta la soo qaaday, raggaasaanu annagu reerka u naqaanaa, ma garan.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, Suldaan.
Sax.
Xuseen Ogaadeen ma loo caayi karaa?
Xuseen maya.
Rooblana Jidwaq looma caayi karo.
Ayo, waad iga gareesha hadda.
Marka Labadaa nin anigu hadda odhan maayo, hore waan kugu sheegay, jid wax kastuu ninkaas yidhahdo ama shaksi maanta Absamo ka mid ama Kumada ka mid uu yidhahdo, wallahi baana jifo u caayaynin. Adiguna sidoo kale yaana hadal kaa tegin yaa jifo yani.
Waad iga garheshay. Waayo Xuseen baad soo qaadatay. Xuseen Ogaadeen looma caayi karo, no, looma caayi karo.
Bes, may way dhamaatay arrinta, halkaa inoogu xidh, ii wad sida kale sheekadaada ee hawsheena inoo wad.
Ah. Xageed joogta caawa? Dagaalkii ma ka soo baxdeen dawacaleed?
Haa, aniga maanta helicopter kusoo baxay, gelinkii hore Jigjigaan joogay, haddana gelinkii dambe adigu iminka 2 saac ka hor Addis Ababaan ka soo baxay, Dir Dhama hadda joogaa.
Dadku waxyaalo badan su'aale i weydiinayaan markaan Yurubta joogo. Waxaa lay leeyahay, "Walaalkaa Bisla ma soo noqonamiyaa? Bisla masaasuu ku tegey hoogayo ba'ayay?" Reer Yurub su'aalo badan bay i weydiinayeen waayahan oo dhan. Bal u sheeg dadkan inaad soo noqonaysa iyo inaadan dib u soo noqonaynin oo dalkaaga aad degtay.
Mayin adeer, anigu nin waxbarasho iyo maanta khibrad Ilaahay kasoo siiyey dalkaa qurbaha una aaday baan ahaa. Haddana waxbarashadeedii iyo khibradaydii baan dalkayga iyo dadkayga uga faa'iideynayaa. Meel aan u socdo ma leh.
Ilaah baan kugu dhaarshay, naguma soo noqonaysid miya?
May, wallaahi inadeer, Yurub way noo kala dhammaatay.
Bislow!
Qadartu waa halkeeda, laakiin Yurub maya.
Garaad, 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 ciyaarta nagada. Anagaaba raggoo dhan dumar iska badaaya, xataa raggaa ku tabaye. Ma waalan tahay nin boos adag baad noo hayseen adeer.
Inadeer, xagganaan Halkan baa xaq ku leh inaan maanta xooggayga iyo waxa weeye maanta xiniyahaygaba la kor istaago.
Baad noo tegaysaa.
Dadkan baa xaq u leh oon uga faa'iideeyey maanta waxbarashadayda iyo aqoontayda, cilmigayga, dadnimadayda kale.
Adeero.
Dadkana maanta xaq u leh iyo deegaanka.
Hal su'aala ma ku weydiiya, Bislow?
Ah, siidana.
Garaad, sida sharafta leh ee ay waxa weeyaan Absame iyo Kuumade iyo dowlad deegaanka meel kaste oo ay tahay degmo iyo tuulaba lagugu soo dhoweeyey ee aan arkayna lagugu sara kacay, annagoo qurbaha raggii aad kaga tagtay aanu kulahayn laandheere laandheera dhalay, meel walbaba guulayso aanu kulahayn, ma u malaysaa Xuseen Oji in loogu soo dhaweynaya hadduu dalka yimaado maanta?
Horta imika inaan macnaha shaksi anigu share out u sameeyo ma rabo.
Su'aashaasaan ku weydiinaya, su'aashaasaan Maadaama
Waan kaaga jawaabaya inadeer. Inaan shaksi share out ay u noqoto.
Su'aashaa ku weydiiyey, iga jawaab. Maadaama
Wallaahi su'aashaan kaaga jawaabaya, iga sug.
Kaaga horreeyey, ma u malaynaysaa mise qalad uu galay baa jira oo aan isaga saasoo kale loogu samaynayn? Intaa kale iga jawaab.
Horta qaladka uu ummad kale ka galay aniga taas kama jawaabi karo, oo isaga iyo Allah subxaana watacaala iyo dadku ka galay u taallaa. Anigana wax qaladuu iga galay oon odhan kara maanta qof finaadan aan u hayaa mama jiro. Isaga iska daaya, qof finaadan oon maanta wax u hayaa ma jiro. Laakiin in la soo dhoweyn iyo inaan la soo dhoweynayn waxay u taallaa dalka iyo dadka jooga ayay u taallaa. Aniga shakhsi ahaan haddii la iga waraysto oon Xuseen maanta halkaa ku arko, hadal uu hore ii yidhi iyo kuu dib ii odhan doono midna uma qabanayo, xitaa reerna uma qabanayo, qof kalena uma qabanayo. Nin walaalkayahoo dalkaa yimid ama dhulkaa yimid baan u arkayaa. Hadduu yimaado halkaa uu joogana waan u arkaa. Sida hadda halkaa uu u joogo een u ogahay een uga laandheereeyo eenan u caayin een waxba isu odhanin unba halkan hadduu yimaadaan u arkaya. Laakiin in la soo dhoweyn iyo inaan la soo dhoweynayn waxay u taallaa dadka uu beertay. Dadka adduunka waxa u qaalisan waa dadka.
In la beerto wax la beerto dadka u qaalisan. Dadku waa hanti. Anigu dad iyo dal baan beertay. Meel walba igu soo dhaweeya, qabiil aan lahayn, meel walba jooga, qabiil walba maanta le. Hal sabab haddaan imika dhex qaadiyo, haddaan diri dhabada hadda caawa aan imidoon saacada daqiiqado ka hor, saacad ka hor aan soo galay, aan dhex socdo meel walba, dadka ii sara kacayo ii taagan, dad baan beertay. Marka haddii uu isagu dee dad beertayna, dadkiisii baa soo dhaweyn. Haddii uu beeranina, sida dadka kale ee caadiga iska yimaadee dahwlahooga bareefadka iska qabsadan buu noqonayaa. Ma fahantay? Anigu shakhsiyan markaan iska hadlo,
Laandheere, laandheere.
abaal badan baan u hayaa Soomaali weyn meel kastay joogto, waayo hadday waddo tahay iyo hadday gaadhi tahay iyo hadday diyaarad tahay, meel aan la igu soo dhaweynin oon qalbi furan iyo gacmo furan la igu soo dhaweyn ma jirto.
Maxkamada
Ma fahantay?
In adeer, may, dalku waa dalkaagii. Anaa hadda kule garaad, weliba waxaan ku leeyahay waa inaad gobolkii Doollo tagtaa, waa inaad gobolkii Qoraxay tagtaa, waa inaad gobolkii Goday Gacalo tagtaa, meel walba waa inaad isku soo dubtaa. Dalku waa dadkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Meel oo dhaafa miyaad jirta? Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii.
May inaad aad baad umahadsan tahay. May, arrintu saas waa sidaa insha Allah.
Hal su'aaloo kale aan ku weydiinaya.
Mhm.
Maxkamadaha dowladda ma tagtay oo bal ma soo eegtay dadka xidhxidhan iyo kuwa hadda la xidhxidhi doona iyo kuwan micnaha kiisaskoodu diyaarka yihiin? Maxkamadaha dowladda ma tagtay?
Horta inadeer aad baad u mahadsan tahay. Arrimahaasoo dhan waxay u taallaa dadka maxkamadaha ka shaqeeya ama dadka dowladda ku jira. Anigu nin shacaba baan ahay.
Soo kormeertay ma soo kormeertay adigu? Ma soo kormeertay maadaama nin caana tahay oo meesha yimid oo lasoo dhaweeyey, ummadoo dhan jeceshahay? Ma soo kormeertay magacyada ku jira? Ma aniga, ma Xuseenba, ma qof kaleeta? Ma soo kormeertay adigu? Ma aragtay?
Shaqada inadeer waa la kala leeyahay. Markaa dad bay dadka shaqadooda tahay taasi. Aniga shaqadeedu waxa weeye wixii shacab ah maanta qofka kale tabaalaysanan waddada ku arko, kii aan maanta ka caawin karo, maamada aan gacanta qaban karo, kaan dhakhtar ku booqan karo ehelkayga ama soomaalinimo kale aan ugu booqan karo, taasaan anigu shaqadayda ah. Laakiin hadday noqoto xabsi iyo hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto xukuumad iyo hadday waxaas noqoto, inaad eero dad sharcigaas u taalla ayaa jira. Aniga wallaahi been kuma adigana kuma taalo. Haddaad maanta deegaanka timaado, anigana ima taalo, waayo shaqadeena maaha. Dad baa inoo haya taas. Marka la igu biiriye een dowladda ku biira ee la yidhahdo bisla xubinkaasaa loo xilsaaray, haa, laakiin hadda maya.
Yar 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 Dhulbaanto askari aanu soo qabsanayni oo 1000 jeer buu igu soo celiyay, ma soo qabtaa? Bal ma eegnaa qofku yahay.
Waa caadi, soo qaba.
Maya, faraha ka qaad suldaankaas. Aniga fowday maayo, ma dhibaataynayo, faraha ka qaada. Asalaamu calaykum.
Waay kane, waay kane, soo dhawow in adeer, ima fudlaynaysa, soo dhawow, waan ku soo qabtaa.
Xaaladda ka warrama.
Waa islaag tahay, kabtan.
Fiican.
Waa idin salaamsantiin.
Waa islaag tahay. Xagee joogtaa?
Alxamdulilah, baadis kale. Waxaa joogaa Muqdisho. Maxaa leedihi ninkiina ka warrama?
Ciidankeed ka mid tahay?
Adu ma tuuta waa tamsanaa umale.
Way tuutan wataa, tuutan wataa, askari liu boolisaan ahay oo waxaa weeye xabadda ku jirta dawcali.
Ha, anigana askari gorgoraa, saaxib sare.
Laandheer, laandheer, kuwii la qabtay halkay horta oo mas-uuliyiintooda ku dambeeyeen?
Ilaa hadda codkaama maqan, ilaa hadda codkaama maqan saaxiibkii, ku celi.
Xagee ku dambeeyeen mas-uuliyiintoodii? Gorgor sooma ahayn?
Ilaa hadda codkaaga ma maqan. Wejiga waxa kuu marsan, waxa wejigan kuu marsan yihiin siyaasad miyaa dhaawac maarta?
War waxaa iska daayay gorgor sooma ahayn kuwii la qabtay?